Inta aad ku jirto online-ka oo digital identitygaaga aad la socoto, waxaan rabaa inaad ku darsato kaydkaaga cilmiyeed ee ku aadan dhanka tiknolojiyadda useful termskan ama waxyaabahan ku anfici kara markaad online identity ka hadlayno. Waxaa jira la yidhaahdo avatar. Avatar waxaa laga wadaa masawira iska qaaday oo sida caadiga adigu ah tahay. Masawirkaas waxaa laga dhigi karaa isagoo virtual ah ama cartoon oo kale ah, sida hadda qofkaanu masawir caadiyo iska qaaday, wuxuu iska dhigay avatar ama cartoon iska dhiga. Marka masawirkaagii caadiga ahay markaad ka dhigta cartoon ayaa waxaa loo yaqaanaa avatar ayaa loo yaqaanaa. Marka laga hadlayo online world, waa virtual representation of self ama si khiyaaliya ee aad isku soo bandhigtay naftaada ayaa laga wadaa avatar. Visual form of your face ama sida digitalka ee lagu arko. Haddaad iska dhigtay kartoon oo kale, muuqaalkaagii waa la qiyaasi karaa in adigii tahay, balse kartoon kartoon aad u eg tahay. Badanaa dadku siday ayaantaa sameeyaan waay runtii ayakoo photo manipulation isticmaalaya kartoon ay u ekaadeen, makeup inta marsadeen iyo dambas. Okay, taas waa arrin kale, ayaana ku dheeraan. Ha iga raali noqdaan inta makeupka marsata, rag iyo dumarba. Ayaa intaan waa la talax tegay, Ilaahay amarkiis. Authentication. Authentication waxaa laga wadaa in aad caddayso qofka aad tahay markaad isticmaalayso adeeg digital ah sida username iyo password. Hurbad.com waxaa booqatay, dab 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 hurbad.com, accountkaagii rabtaa inaad gasho. Waxaan ku weydiinaynaa, war libaax ama libaaxad, adigu who are you? Yaa tahay horta? Authentication aan kugu samaynaynaa. Dalaq cadday iskama dhigi kartid hurbad.com adoon lagu caddayn qofka aad tahay. Waa sida haddii aan isticmaalo Somali analogy ama tusaale af Soomaaliya, waa sida adoo yimid meel amnigeedu aad u sarreeyo, checkpoint ah oo kale. Waa timid isbaaro, waxaa lagu yidhi haybadaada caddee, aqoonsi ma wadataa? Aqoonsigiyaa taagatay, waa lagu sii daayey. Username iyo password waa aqoonsigaagu waa maxoo kale. Authentication marka intaad ku jirto digital world inaad authentication waxa laga wada aad og tahay waaye. Username iyo password waa authentication. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku anfici kara ee useful termska ka mid ah waxa loo yaqaano end user license agreement ama loo soo gaabiyo EULA. EULA, software walba ama app walba ama application walba ama program walba ee aad kusoo dejido mobilkaaga, computerkaaga, ee aad isku dayda inaad ku shubto, wuxuu ku weydiinayaa inaad saxiixdo heshiis kaa dhexeeya adiga iyo qofkii softwareka sameeyey ee runtii waxyaabo badan lagaa aruuri karo. Tusaale, Facebook app aad la soo degtay, markaad buuxido magacaaga, meeshaad joogto, usernamekaaga, emailkaaga, meel yaroo tick la saaraya maaragta, ticktaasu waxay tahay waa EULA gaaga ama end user license agreement. Waa heshiis idinka dhexeeyood saxiixayso. Waa saxiixi, ticktu waa saxiixi adiga iyo qofka softwareka iska leh. Maxaa yeelay xog badan ayaa lagaa aruurinaya, libaax ama libaaxad, haddaa ogtahay. Haddii kaleba shirkad walba ee aad isticmaalayso adeegeeda ama adeeg aad ka iibsanayso, EULA ayay kaa doonaysaa. Hurbadba markaad buuxido foomka aad ku dalbanayso koorsooyinkeenna, meel waxaa jirta la dhaho tick saar ay ku qoran tahay "I read and I agree to the website terms and conditions", ee ah xuquuqda iyo xeerka u degsan Hurbad waan aqbalay. Ka mid maahan inaan wax qalada ku samaynayno waxyaabahan aan ka hayno, ee waxay tahay inaan ku aqoonno qofka aad tahay. Balse shirkado waxaa jira si qaldan u isticmaala. Digital service walbood isticmaasho, EULA buu kaa sugayaa inaad u saxiixdo. Wama adraaka EULA. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan u baahanaa inaad kaydka ku darsato waxyaaba loo soo gaabiyo IRL, ee laga wado in real life, ee ah sida xaqiiqada ah ee qofku u egyahay. Imise jeeraad onlineka ku aragtay dumar iyo ragba tow raba ha ahaadee masawirka u saaran profileka qofka, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado? Weligaa qofka si dhab ah ma u aragto? Face to face ah ma isku aragteen? Ma kaa hor yimid qofkii ama ma istaqaaniin? Markaad aragto qofku sida uu egyaho realityga ah, xaqiiqada ku salaysan, iyo masawirka u saaran profilekiisa ma kala duwan yihiin? Ilaah baan kugu dhaarshay, mase ma kala duwana? Weligaa ha aaminin avatar. Waxaa loo yaqaanaa avatar. Waxaad ku tiraahdaa marka, war libaax ama libaaxad, avatarkaagaan arkee, foolka fool aan ku arko. Haddaad foorto tahay, foolka fool aan ku arkee, bal isu hor istaag. Markaa kadib ayaa waxaad ogaanaysaa in xaqiiqada ay ka fog tahay masawir la saaray profileka qofka. Marka iska ilaali. In real life ayaa laga wadaa IRL. Waxaa jira la yidhaahdo meat space, ee ah sida xaqiiqada dunidu ku salaysan tahay, iyo waxaa jira la yidhahdo cyber space, ee ah sida digitalka ah ee dadku wax usoo bandhigaan.
Marka meat space iyo cyber space. Meat space marka maxaa ah? Buug iyo qalina wax ku qorataa, masawiro walbood iska qaad waa daabacataa, masawiraad waxaad ku aruurisaa book oo loo yaqaano Facebook. Marka Facebook waxay ka timid masawiradaa iska qaaday inta koolayday aad ku dhejisay book. Tusaalahan oo kale, buuggan ayaad kala furtay baalalkiisa, masawir walbood iska qaaday inta daabacadaad ku dhejisatay stickero ayadoo ah. Wuxuu ku yahay waa Facebook. Googa cadale, Facebook magaca la yidhaha halkee laga keenay? Waa buugga xusuus qorka la dhaho ee loo yaqaano photo album ayay ka keeneen. Markaad ku aruursato footooyinka xusuus qorka ah ee aad gashay 1900 iyo berisamaadkii ayaa loo yaqaanaa Facebook ama album book. Magaca Facebook shirkadda la yidhaah meeshaasuu ka yimid, wax kale hamoodin. Meat space waaye buuggu. Digitalkuna ama Facebooka ama Instagramkana waa cyber space. Marka cyber spaceka iyo meat spaceka waa laba xaqiiqo kala fog. Waxyaabo kaloo waxaa jira la yidhahdo name space collision. Waxaa laga wadaa haddaad weligaa ka qayb qaadatay fikir la isku weydaarsanayo Twitterka ama meelo lamid ah platformyadaasoo kale ee dadku fikiro badan ay ka dhiibanayaan, waa waxyaabo sida siyaasadoo kale ama waxyaabo ku saabsan waxbarashadoo kale ama nuucay rabtaa ku salaysnaato ama dad la xamanayoo kale. Fikirka aad ka dhiibatay iyo dadka fikirka ka dhiibanaya siday u kala fikir duwan yihiin ayaa laga wadaa. Marka name space collisionka waa slang ama waa sarbeeb. Waxaa laga wadaa laba group oo fikir ku kala duwan balse isku wax raba inay wada cabiraan, ay hal mar ka wada hadlaan waxaas. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo profile ee ah sida aad naftaada usoo bandhigayso, ee ah masawir yar oo adiga kugu saabsan ee aad saaranayso account walbood ka samaysato adeegyada online-ka ah, kow rababa ha noqdee. Profile picture walbood aragtana war libaax ama libaaxad ha aaminin, waa avatar. Avatar saa idiin soo sheegay waa qof picture inta iskaga qaaday Snapchat oo kale avatar isku ekaysiiyey ee markaa kadib kuusoo dhigay profile picturekiisa. Ha dhihin qofkaanu soo u egyahan rabaa inaa u ekaado. Ilaah baa kaa dhigay qur. Ilaah baa yidhi qof walbaa qur ayaan ka dhigay. Ji'tumuuna furaada abaa Ilaahay yidhi, qof walbaa waa qudh. Marka si quraha Ilaahay kuu sameeyey ku qanac sida aad tahay. Weliga eelaha ha aaminin waxyaabaha digitalka aad arkayso, maxaa yeelay digitalku xaqiiqada waa ka fog yahay ee qofka meat spacekiisa iyo cyber spacekiisa kala baro. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay terminologygaas ku saabsan digital identitieska. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebooka fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka nagala soco, Instagramkana naga indha indhee wax walbaan soo dhigno. www.hurbad.com, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane ama marwo. Mahadsanid.